Waa ku ciqaaban yahay, waa ku dhiban yahay. Kolley warbixinada annagana soo gaaraysa waana hubinaynaa haddii wax iska bedeleen in la hubiyay tahay. Marka akhyaarta CID da indhaha laydinku hayaa, iska jira. Wasiire haddii qalad ay jiraan, qaladka tilmaama ayaa jira oo aan qarinayn oo la dhahayn qari qaridii sheekadii, qari qaridii dhimashada iyo wixii markii ayaantii qari, ha sheegin nambarka. Meeshaan waa dhammaatay, waa la sheegayaa. Anu waxaan aaminsanahay dowladdu inay tahay adeege bulshada u adeegaya oo aan dhibayn, oo adeegga looga soo baahdana si fiican oo cadaalada in loo fidiyo ay tahay. Meeshaas marka xoogaa shacabku waa ku ciqaaban yahay, waa ku dhiban yahay. Kolley warbixinada annagana soo gaaraysa waana hubinaynaa haddii wax iska bedeleen in la hubiyay tahay. Marka akhyaarta CID da indhaha laydinku hayaa, iska jira oo maaragtay wixii hore waa la iskaga yimid. Wasiirro dadka u dooda ayaa jooga. Wasiirro haddii qalad ay jiraan, qaladka tilmaama ayaa jira oo aan qarinayn oo la dhahayn qari qaridii sheekadii, qari qaridii dhimashada iyo wixii markii ayaantii qari, ha sheegin nambarka. Meeshaan waa dhammaatay, waa la sheegayaa, nambarka waa la sheegayaa. Marka gabahda garsoorka cadaaladda guud ahaanteed cycliskeeda ay soo martoo dhan, shirkii shanaad ee garsoorkana waa ka qayb galnay, shirkii shanaad ee xeer ilaalintuna waa kana, shirar kalena waa ka qayb geli doonaa. Meeshaas waxaa weeye aad ha la isaga jiro, waana bogaadinayaa shaqada fiican ee xeer ilaalintu hayso. Xeer ilaalintana waxaan rajaynaya inay soo kormeerto. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay hadalkayga aan kusoo gunaanadayo: yaa qaabilsan saraha dhaadheer ee maalka dadka laga dhisto? Xeer ilaalinta qaabilsan mise guddiyo kale qaabilsan? Waxaa arkaysaa meeshaan taliya hebel baa iska leh, meeshaan wasiir hebel baa leh, meeshaan agaasime hebel baa leh, sar dabaqoo dhaadheeroo la iska degan yahay, xoolihii ummadda la iska guranayo. Iyadaasna xad in loo helay u baahanta. Waxyaalaha la raba in la eedeeyo nin siyaasiya oo nin siyaasiya ku kacsan maahane, waxaa la raba in la eedeeyo waxay tahay nin bajaaj ku socday oo sar dhisanaya markii dambe 2 sano 3 sano markuu joogo dhisanaya sarta ugu dheer magaalada ama baabuurta ugu fiican sita, xaggee ka keentay maalkan in la yidhaahdo way tahay, in la su-aalana way tahay. Marka xeer ilaalinta waxaan rajaynaynaa inay shaqooyinka siyaasiga inta ka soo leexato, laga soo leexiyo, inay khidmada iyo danta caamka ah iyo howlaheeda ay u soo wareegto. Runtii aad aad baan u bogaadinayaa, waana isbeddelkuna waa muuqdaa. Garsoorka Soomaaliya iyo hay-adihiisuba kor bay u soo kaca, kor buu u socdaa. Waxaana keenaya dad aqoon leh oo runtii xishoonaya oo maaragtay mas-uuliyad dareensan baa hadda gacanta ku haya. Waan rajaynaya in halkaa uga sii dhowaadaan oo quality-ga serviceka la bixinayana dadka sidii la sheegay online-ka in lagu siiyo, oo dadku hadda kala horumarka iyo maxaaba loo gaarsiinayaaba qof inuu yidhaahdo saf dheer iga horumarsii. Haddii halkaas nambarku iska soo dhagayo subaxii markuu yimaado intuu meel taabsado, sida adduunka bangiyada iyo meelaha safafka loo galoo kale, immigrationka kale, hadda saf wax dhibaho ka jira male, waa la hagaajiyey runtii, si fiican bayna dadku galaan. Waxaana la hormariyaa dadka dhibaataysanoo waayeelka, haweenka uurka leh, haweenka ilmaha wata, dadka cuuryaanka. Dadkaas system bay leeyihin, system baa loo sameeyey. Meel kastoo serviceka lagu qadimo, ama maxkamadaha ha ahaato ama meelaha CID da ha ahaateena, serviceka noocaas oo kale ah oo iska fudud waa la samayn karaa, waana la kala horumarin karaa. Dadku siday u kala mudan yihiin, dadku say u kala horreeyeenna waa loo kala maaragtay system sheegayo aan lagu garab socon karin waa la samayn karaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan rajaynayaa shirka u rajaynayaa dalkuna dee waa sidii la sheegay garsoorkii modelkiisii waa lagu heshiiyey. Waxaan rajaynaynaa in xeer ilaalinada dowlad goboleedyada ka yimid iyo xeer ilaalinta guud ee dowladda federaalka ah inay isku xirnaan iyo wada shaqayn iyo wax kala barasho iyo wax kala kororsi aqooneed inay intaba ay sisiiyaan.
Garsoorkeennana waxaan u rajeynaya, xeelaalinteennana guul baan u rajeynaya iyo shirkaba. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.